يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: قالوا ادع لنا ربك. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa muxuu yahay, hiya baqaradani maxay tahay? Ina albaqara, lo'dii, tashaabaha calaynaa, way isaga kaayo ekaaday oo kala saari kari weynay. Wa innaa annaguna in shaa Allahu, haddii Ilaahay idmo, Alla doono, lamuhtaduuna, kuwa ku hanuunaya ayaanu nahay. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Muuse yidhi: innahu Alle yaquulu, wuxuu leeyahay, innahaa baqaradu iyo sacani baqaratun sac weeye, sacaasoo laa daluulun, aan laylyaniin oo neef la taabaray oo shaqadii yaqaano aan ahayn, tuhiiru alarda ay laa tuhiiru alarda, dhulkana aan qodaynin oo faagaynin, walaa tasqi, aan waraabinayn, alxarha, beertana aan waraabinayn weeye sacaasi. Musallamatun hiya, iyadu musallamatun waa mida nabadgeliyey oo ceeb oo dhan ka beri ah. Laa shiyata fiiha ay laa washya fiiha, wax bara ah iyo dhibdhibcatoona ma laha, wax shacniya ma laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen: al'aana, hadda ayaa ji'ta la timi, bilxaqi, tilmaantii xaqayd haddaad la timi. Fadabaxuuhaa, way gowraceen sicii, wamaa kaaduu, may sigin, yafcaluuna, inay sameeyaan. Waid qataltum nafsan, wadkuruu, xusuusta, id waqti qataltum aad disheen, nafsan, naf aad disheen, oo fadaara'tum ay tadaafactum, ay isku riixriixdeen, fiihaa, yacni nafta ay isku riixriixayseen. Wallaahu walxaal Allaahu Allana mukhrijun ay mudhirun, mid muujinaya uu yahay, maa ay aladii kuntum ahaydeen, taktumuuna ay taktumuuna, kuwa qarya ahaydeen. Faqulnaa waxaanu nidhi: idribuuhu, garaaca qatiilka, qofkaa la dilay, bibacdihaa ay bibacdi albaqara, saca wax ka mida ku dhufta oo ku garaaca. Markaasay garaaceen, kadibna wuu soo noolaaday oo wuu hadlay. Kadalika yuxyi illaahu, kadalika ay kama axyaa hada alqatiil, qofkaa dhintay sida uu Alla u soo nooleeyey si la mid ah ayaa yuxyi illaahu, Alla u soo nooleeyaa, almowta, wixii dhintay. Wayuriikum, Alla wuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, si aa u caqliyaysataan wax u garataan. Uma dabeetana qasad, way adkaatay, quluubukum, laabihiinnii ayaa adkaaday, min bacdi daalika, adiladaa marka aragteen iyo calaamaadka dabadeed ayaa quluubtiinni adkaatay. Fa hiya quluubtii kalxijaarati ay mila alxijaarati, dhagxantoo kale weeye, aw ashaddu qaswatan, wa ashaddu ama waa ka daran tahayba, qaswatan min jihati qaswa, adayga xaggii dhagxanta waa ka daran tahay quluubtiinnu. Wa ina min alxijaarati, dhagxantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday, yatafajaru, uu ka burqanayo, minhu xaggiisa, alanhaaru, webiyaal iyo biyo ay ka burqanayaan. Wa ina minhaa, dhagxantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday, yashaqaqu, dildilaaca, oo fa yakhruju, uu ka soo baxo, minhu xaggiisa, almaau, biyuhu ay ka soo baxaan. Wa ina minhaa, dhagxantaa waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday, yahbidu, soo dhaca, min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaah, cabsida Ilaahay daraaddeed mid la soo dhaca ayaa ka mida dhagxantii. Wama allaahu, Alla ma ahaanin, bikaafilin, mid halmaansan ma ahayn Alle, camaa ay ladii kii tacmaluuna ay tacmaluuna oo aad samaynaysaan. Afatadmacuuna, miyaa hunguraynaysaan oo rajaynaysaan muslimiintiyey, an yu'minuu, fii an yu'minuu, inay rumeeyaan, lakum ay liajlikum, inay idiin rumeeyaan nimankii Yahuudda ahaa? Macaynkaas baa damac idinka hayaa iyo hunguri idinka hayaa? Waqad kaana, walxaal qad kaana, ay ahaayeen, fariiqun, koox, kooxdaasoo minhum, iyaga ka mid a, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaama Allahi, Ilaahay hadalkiisii, kitaabkii Towraadaha, uma dabeetana yuxarifuunahu, kalaamkaas ay leexinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, Markay fahmeen kadib bay leexinayeen. Wahum walxaalhum iyaguna yaclamuun ay og yihiin ay been sheegayaan oo ay gafayaan waxa ay ku jiraan. Waidaa laquu ladiina, waidaa waqtiga laquu ay la kulmaan kuwa yahuudda ahi, alladiina dadkii ay la kulmaan, aamanuu mu'miniinta, qaaluu waxay odhanayaan, waa munaafiqiinta yahuudda qaar ka mid eh, aamanaa waan rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum barhkood markay gooni noqdaan ilaa bacdin barhka kale ee yahuuddooda kale ay la gaar noqdaan, qaaluu waxay odhanayaan, kuwii madaxdaabaa dhici karta inay yihiin, atuxadisuunahum miyaa uga warramaysaan mu'miniinta iyo rasuulka, bimaa aladii kii miyaa uga warramaysaan, fataxa allaahu alla uu soo dejiyey calaykum korkiinna, ama fataxa allaahu alla uu xukumay calaykum korkiinna uu ku xukumay, liyuxaajuukum inay idinkula doodaan daraaddeed miyaad arrintaa ugu sheegaysaan bihi waxaa ilaahay idinku soo dejiyey cinda rabbikum rabbigiin agtiina idinkula doodaan, afalaa tacqiluuna war miyaydin caqliyaysanaynin. Waxaanu ku soo guda jiray aayaadkii ka warramayay qisadii ee baqarada sicii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray nimankii reer Bani Israa'iil inay saca gowracaan. Su'aalay keeneen, muxuu yahay, iyagoo ka hadlaya xagga da'diisa, da'da uu neefkani yahay. Laa faaridun walaa bikrun baa Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacala. Duqna ma aha, neef yaroo qaalina ma aha. Way sii wadeenoo waxay yidhahdeen haddana maa hiya, oo jawaabta su'aashay wax weydiinayeen jawaabtii aad ka fahmaysaa nooca su'aashu ay tahay. Markaasaa waxaa lagu yidhi safraau faaqicu lownuha, waa neef midabkiisu yahay huruud, oo weliba huruuddeedu aaday u darantay, midabku aad u daran yahay, yacni jaallanimadiisu uu aad u daran yahay. Haddana way sii wadeen oo halkan hadal bay keeneen, waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya, muxuu yahay. Waa su'aal saddexaad soo maaragtay, oo marka waxay u jeedaan tanna xagga dambe ay ka caddaanaysaa, ma neef shaqeeya oo tababaran oo beerta lagu falo oo beerta lagu waraabiyo, ma noocaasa mise waa neef saa'imo oo foofta ah? Maa hiya. Waxay ku sii dareen tashaabaha calayna ina albaqara, ashu markaa dee waa jinsiyadii, jins albaqar bay u jeedaan. Markaa lo'dii tashaabaha calayna waa iska kaaya galay, ay iltabasa washtabaha amruhu calayna, waa kala guri laanahay. Bal waxaad yeeshaa wixii iskaga kaaya darsame lo'dii. Weli waxay raaceen wa innaa in sha allahu lamuhtaduun, innaa anagu lamuhtaduuna kuwa ku hanuunaya ayaana in sha allahu haddii la yidhaahdo. Marka in sha allahudaasaa dabaqabatay ee lama arkeenba inay helaanba. Ilaahay baa subxaana wa tacala dee waafajiyey markay yidhahdeen haddii Ilaahay idmo waanu ku hanuuni doonaaye, bal ha naloo sii faahfaahiyo oo intaa in ka sii badan ha naloo sii sheego. Qaala markaa wuxuu yihi nabiyullaahi Muuse innahu alla yaquulu wuxuu leeyahay innahaa sacani baqaratun sac weeye, sacaasoo laa daluulun yacni aan tababarayn. Daabbatun daluul marka la yidhaahdo waa neef tababaran oo hayin ah oo shaqadii loogu talagalay ku soconaya. Marka neefkani neef la tababaray ma aha. Tuhiiru larda oo iska tilmaanta baqaradu ay leedahay oo laadayna soo hosgelaysaa. Tuhiiru larda mid faagaysa ma aha, dhulka faagta, macnaha dhulka dee lagu qodo, ile marka beeraha la qodayo sicii waxbaa lagu xidhaa dhulka markaa lagu qodaa. Markaa mid dhulka faagaysa oo gedgediyeysa ma aha oo shaqadaa taqaan. Walaa tasqi lxarha mid wax waraabinaysana ma aha oo tilmaamahaasoo dhan ma laha. Musallamatun hiya iyadu musallamatun weeyaan, waa mid nabad gashay oo macnaha wax allaaliya wixii ceeba oo dhan bay ka nabad gashay. Mid gees jaban ma aha, mid illa ma aha, mid lugla ma aha, waa musallama, waa bari'atun min kulli alcuyuub, ceebo oo dhan bay beri ka tahay. Baqaradaasi laa shiyata fiiha, laa shiyata, shiyadu bimacnaa alwashi baa laga keenay, min alwashi waxaa loo jeedaa markaa wax bar ah, dhibdhibco. Washigu waa dhibdhibcaha, dhibdhibcaha. Markaa neef barabara leh ma aha, waa neefka waxaa la markay barabara leedahay waa shacni iyo waxbay yidhahdaan. Marka neef barabarale ma aha, midabka safraaga ah ee huruudda ah baa gebigeeduba ka wada muuqda jirkeeda, wax dhibic gaara Oo tilmaanta ay leedahay dhibic gaara oo ka duwan ma laha. Marka waa kulamaa lasii wasfigeeda lasii caddeeyo, dee way sii muuqanaysaa, laakiin waxaa yaraanaya maxay? Neefkii inuu yaraadaa la arkaa helitaankiisu, laakiin wasfigii iyo tilmaantii marka laga sii bixiya way sii caddaa. Markii intaa la sheegay waxay yidhaahdeen qaaluu alaana ji'ta bilxaq. Daahirka markaa naska haddii saa loo eego, haddaad xaqii la timi oo loo jeedo markaa mafhuumka laga qaadanaya marka hore xaq inaadan sheegin, dee taas kufri bay keenaysa, gaalnimo. Laakiin macnuhu sidaa looma jeedee, waxa weeyaan waxay u jeedaan alaana haddaad waxaad keentay tilmaantii wax lagu kala soocayey, tilmaantii wax lagu kala garanayey, oo marka intaasoo tilmaamaa la helay way caddaatay hadda, oo waa calaa xadfi sifa, oo dee shayga mawsuufka ah waa la xadfaa ama sifadaabaa la xadfaa. Shayga luqada carabeed waa shay ku bannaan. Waa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil waa kila. Qur-aanku wa kaana waraa'ahum malikun yaakudu kula safiinatin gasba. Marka safiinadaas sifaday lahayd waa xadfan yahay, safiinatin saalixa ku jirta. Marka ji'ta waxaad la timi bilwasfi alxaq, wasfigiiyo tilmaantii xaqayd baad la timi, tilmaantii dhabta ahayd ee ay ku kala soocmayeen loodu ay ku kala soocmaysay oo aanu si fiican u kala garanayay baad la timi, saasay yidhaahdeen. Markaasay dee gowraceen. Wamaa kaaduu yafcaluuna, maysiga inay sameeyaan macnaheedu waxa weeyaan dee way sida maaragtay dee waa isugu adkaynayeen, say isugu adkaynayeen wixii in la waado oo lagaba quusto ayay ay sigtay arrintii. Markaa qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse innahu alle yaquulu wuxuu leeyahay innaha iyadu baqaratun sac weeye, sacaasoo laa daluulun aan laylyanayn oo taabarayn, tuhiiru alarda ay laa tuhiiru alarda, mid faagaysa dhulka oo dhulka qoda ma aha, walaa tasqi alxarha, beerta mid waraabisana ma aha. Musallabatun iyo iyadu musallabatun waa mid la nabadgeliyeeyey oo bari'atu min alcuyuub, ceebo oo dhan mid ka bari'a weeye, laa shiyata fiiha ay laa lowna yukhaalifu lownuha ama laa washya fiiha, wax barabara ah oo midabka ay leedahay ka duwan ma laha. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana ji'ta, ay ji'ta waad la timi, alaana hadda, bilxaqi ay bilwasfi bisifati alxaq, sifadii dhabta ahayd ee taamka ahayd ee ishkaalku markaa ku baxayey baad noo sheegtay. Fadabaxuuhaa way gowraceen sicii, wamaa kaaduu maysigin yafcaluun inay sameeyaan, yani say isugu adkeeyeen oo waaba in la waado ayay suuragal noqotay baa loo jeeda. Waid qataltum nafsan fadaara'tum, wadkuruu xusuusa id waqti qataltum aad disheen nafsan naf aad disheen oo fadaara'tum ay isku riixriixdeen fiihaa ay fii sha'nihaa, adigaa dilay iyo idinkaa dilay. Wallaahu walxaal allaahu allana mukhrijun ka muujinaya soo saaraya uu yahay maa aladii kii kuntum ahaydeen taktumuuna ay taktumuuna kuwa qarya ahaydeen. Marka qisada awalkeedu waa halka kan inaga hore u ishaaray. Qisada awalkeedu waa halka kan oo waa ninkii intuu dilay ninka dilay. Qaarkood waxay yidhahan mufasiriinta adeeriya waxbuu ahaa, dhaxalkiisana isagaa lahaa, inuu dilay oo cid kale markaa dhex dhigay oo uu ku sheegtay, barnaamijkaasuu sameeyey. Marka idaara'tum waxaa laga keenay min addari, waa tadaafuc, isku riixriixdeen, hadalkay isku riixriixeenoo qoladaasaa dishay maanaan dilin. Marka waxa weeyaan barnaamijka halkaas ka bilowday. Wallaahu mukhriju maa kuntum taktumuun baa Ilahay raacshay. Allana wuxuu muujinaya waxa qarinayseen, oo Ilaahay xakamtiisa waxaa ka mid a wax badan oo dadku ay qarinayaan, macaasida iyo dunuubta iyo waxyaabaha lagu jiro, wax badan baa Ilahay bannaanka soo dhiga. Oo qofku hadduu had iyo goor is yidhaahdo wax qarso oo xumaha meelaha kula dhuumo oo waxaad doonto cid ku arki maysa samee, Ilaahay baa kashfinaya, Ilahay baa bannaanka soo dhigaya. Marka tayniyana mucjizay ba ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala dee ku kala soocay oo ku kala badbaadiyey. Marka qisada bilowgeedii bay tani ahaydoo Allana waa ka soo saaraya maa kuntum taktumuuna, waxaa qarinayseen oo dilkana, oo ninkan markuu dilay buu qariyey, dilka isagaa sameeyey, cid kalena waa ku sheegtay. Macnahaasay markaa u socotaa oo maado markaa mawsuuliya ayaynu ka dhignay, jumladuna dee waa siladii, caydkina waa xadfan yahay oo caydku daabitkiisu had iyo goormar haddii uu mansuub hadduu dhacay iyo Waa meelaha iska bannaanta in la xadfi karo. Walxadfu cindahum kaiiru munjali fii caa'idin mutasilin in intasab, waa kii lahaa biwasfin aw ficlin kaman narjuu yahab, kaman narjuuhu. Marka waa iska bannaanta in la xadfo maaragtay waxa la caa'idka. Faqulna idribuuhu bibacd, faqulnaa waxaanu nidhi idribuuhu, yani ku dhufta. Marjicu damiirku waa qofkii qatiilkee la dilay. Idribuuhu ku dhufta, bibacdihaa, yani qayb ka mid ah sacaj qayb ka mida ku dhufta. Marka dee fadarabu way ku dhufteen, markay qayb ka mida ku dhufteenna markaa soo kacay. Waryaa ku dilay? Hebel baa i dilay. Waa iska tegey. Marka ila intaas baa laga rabiyey. Ay de intaas waa qadaran tahay. Waa lagu dhuftay, kadibna waa soo kacay, kadibna wuu hadlay, kadibna waa iska wuu dhintay. Kadalika ay kama axyaynaa hada alqatiil, yani saanu kaa u noolaynay si la mid ah ayaa yuxyi illaahu alla subxaanahu wa tacaala u nooleeyaa almowta wixii dhintay. Wayuriikum alla wuxuu idin tusinaya aayaati aayaadkiisa lacalakum tacqiluun, likay tacqiluun. Marka waxa weeyaan mufasiriintu hadallo fara badan oo israa'iiliyaad bay ka sii dayaan halkan. Waxa lagu dhuftay neefkii la gowracay, cadka lagu dhuftay qofkii dhintay muxuu ahaa? Carabkuu ahaa, bawdaduu ahaa, dabaduu ahaa, ninba wuxuu doon meeshu doon la aaday. Waxaasoo dhan marka waa israa'iiliyaadka laga soo guuriyey un kutubtii hore, wax nas ah oo daliil looma hayo. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay neefka wax ka mida uun baa lagu dhuftay. Xikmadduna waxay tahay uun dee neefka wax ka mida lagu dhuftay ee wax hadda in carab iyo lug iyo waxba dee laga faa'iid maya xitaa haddii la gartana, laakiin laynooguma talagelinba in laisku hawlo oo lafta kalena meesha waa ku jirtaa bay leeyihiinoo qarinta waxaano in neef la gowracadoo baktiyey in lagu dhufto meydkii. Waxaa meesha kusii jirta inaan hadhowta la sheegan haddii wax nool lagu dhufto, dee waxa nool buu ka kasbaday waxaan dhintay noloshii, si aan loo odhanba neef la gowracay. Ile neefka waxaa loo odhan lahaa war neef ama sac keena ama dibi keeno saa u mariya, uu ka kacayahay ama uu ku joogsanaya isagoo nool. Marka isagoo nool meesha lama keenin, saan loo odhanba wuxuu ka kasbaday nolosha, kii noolaabaa taabtoo kaasaa dhow la barakaysanayaaba oo sici isagoo si muxuu ku joogsaa waa noolaanaya. Marka gowraca la yidhi. Marka waxa weeyaan markii saas dhacday baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo nooliyey, wuuna hadlay, wuuna sheegay. Waxaa meesha ku jirta marka waa meesha ay ka qaataan, wuxuu leeyahy Imaam Maalik oo kale mawduuca qasaamada la yidhaahdo, sida Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu keenayo, isagu wuxuu leeyahay haddii qof dhimanayo oo sakaado la dilay loo yimaado, waryaa ku dilay? Hebel baa i dilay, waa lawth buu yidhi. Waa lawth, waa calaamo xoog badan oo la weheshan karo oo dadkii markaa ninkan dhiiggiisa lahaa inay ku dhaaran karaan 50 dhaarood wixii dhaxalkiisa lahaa ninka kan oo ay markaa mutaystaan magtiisii wixii markaa xukun ahaa. Laakiin saddexda imaame kale waa diidan yihiin arrintaa, ugu khilaafeen. Qisadan marka isagu deliishadayoo dee ninkii markii waryaa ku dilay, hebel baa i dilay, hawshan lagu xukuntay nimankii. Jumhuurta saddexda imaame kale iyagu markaa ma ogola, laakiin asal ahaan qasaamadu waa masalo mufasiriinta iyo fuqahaduna ay sheegaan oo sharci ah oo iyadu baab gaaraya lagaga hadlaa. Ninka la yidhaahdo Baqawi oo kale wuuba keenayaado haddiiba hadday dhacda buu yidhi qof ciddii shay la garan waado, dadkii awliyaa damka ay dhiiggiisa lahaa xaq waa u yeelan hadday lowth waxa la yidhahdaa. Lowthkaas waxaa weeyaan waa shay lagu qanco oo calaamada oo ku tusinaya ciddaa in loo sheegan karo, oo calaamad ku tusinaysa in loo sheegan karo. Marka furuucda fiqiga ayay ku sheegeen haddii taa la helo waa u bannaan tahay marka in lagu sheegto ciddaas oo markaa dee la waafajiyo shareecada. Laakiin halkan iyada hadal bay leedahay. Waxaa aayaadka ka muuqanaysa Ilaahay deris buuna siiyey, waataynu soo sheegnay, waa deriskii labaad ee dad dhintay oo lasoo nooleeyey aynu meesha ku aragay. Kadalika yuxyi illaahu almowta, oo shan qisa ayaa inoogu iman doona sheegnay duduubkooda. Hadda tii labaad baynu maraynaa, saddexdii kale way inoo dambeeyaan. Waxaan laga qaadanayaa dadka dhintay inay soo noolaan doonaan beri qiyaamahana, waa deris weyn loo qaada. Mar haddii qof dhintay hadda oo Ilaahay soo nooliyay aad ujeedo, Qur-aanku ka warramayo in ay tahay waa calaamaadka dalaa'ilka kutusinaya albacth bacda almowt. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leey wuxuu idin tusinayaa aayaadkiisa, waa jamcu aaya. Aayaddana waa tan hore usoo sheegnay, aaya kowniya iyo aaya sharciya ayaa jirta. Aayadda sharciga waa Qur-aanka, aaya kowniya Waa waxaa dhacaya makhluuqa dhinto la soo noolaynayo, samaawaad iyo isbeddelka kownka ka dhacaya, muuqaalka uunka ka muuqda, waa aaya min aayaat illah. Ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Marka arrimahaas oo dhanna dee ciddii wax garanaysa caqli leh ayaa wax ku qaadanaysa. Uma qasad quluubukum, uma dabeetana qasad way adkaatay quluubukum laabihiinnu min bacdi daalika, arrintaa dabadeed. Oo min bacdi daalika, markay arrintaad aragteen oo waxaa qisada laga sheekeeyey iyadoo ay muuqatay ba haddana quluubtiinni ay engegato, waxba aanay gelayn. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu soo guuriyey tafsiir odhanaya min bacdi daalika, ninkii isaga ahaa markuu noolaaday oo uu hadlay oo uu yidhi ninkan ay dilay oo uu dabeeta iska sii dhintay, kii hadha waa dafiray, maxamed dilin buu yidhi, maxamed dilin. Markaasaa uma qasad quluubuhum, quluubtiina way adkay min bacdi dalik, taa arrintaa dabadeed, oo ninkii oo inta Ilaahay soo nooleeyey hadlay uu yidhi hebel baa dilay, haddana aad dafiraysaan yahuudey, qasad quluubukum min bacdi dalik. Waa marka waa dalaa'isha iyo adilada lagu tusiyay aan waxba aan ku qaadanayn. Markaasa Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay inay quluubtoodii adkaatay oo dhagxantoo kale ay noqotay, waaba ka sii darantay baa dhagxanta. Awdu bimacna alwaawna waa lagu fasiray, naala alkhilaafata aw kaanat lahu qadaran waa khilaaf wa kaanat lahu qadaran. Marka bimacnaa shaki baabkeed ma aha, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayo waa wax xaqiiqa uu og yahay. Marka waxa weeyaan waa ka sii daran tahayba dhagxanta quluubtoodu, oo asbaabta qalbiga adkaynaysa. Qofka qalbigiisuna adkaado waxaa sababa oo kowka ah macaasida, macaasida kowka ah, sida Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Quluubtooda wax markay Ilaahay caadigiisa ballankiisa buriyeen, quluubtoodii baanu adkaynay. Fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum, waa kaa la yidhi subxana wa tacala. Qalbiga waxaa jilcinaya waa Ilaahay cabsidiisa iyo khashyada iyo taqwada iyo taacada iyo macaasi oo laga tago, taasaa qalbiga jilcinaysa. Sida Ilahay qur-aanku allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waa kuwa markaa qaban dhacoonaya jirkoodu danqanay, waa kuwa yakhshawna rabbahum, Ilahay ka cabsanaya subxana wa tacaala. Marka waxaa lagu sheegay nimankan quluubtoodu inay ka adag tahay dhagaxa. Markaasaa la cileeyey oo dhagaxii, dee dhagaxii qaar badan baa wanaagsan oo jilicsanba, oo qaar baa waxaa ka soo burqanaya il baa ka duulaysa dhagaxa, waxaa ka socda biyahaasaa uga qulqulaya, oo mid baa marka la jeexjeexo dhexdiisa biyo ka soo baxayaan, oo qaar baa waxay la soo dhacayaan Ilaahay subxaana wa tacaala khashyadiisa, baqdin bay la soo dhacayaan, alla ka yaab. Oo wuxuu leeyahay Imaam Albagawi tafsiirkiisa markuu ka hadlayay madhabka Ahlusunna Waljamaaca in xayawaanaadka iyo makhluuqaadka marka laga yimaado waxaan caqli lahayn dhammaantood Ilahay inay caabudayaan oo salaad leeyihiin oo tasbiix leeyihiin oo Ilaahay weyneynayaan. Wuxuu yihi wamadhab Ahlusunna Waljamaaca ina lilahi cilman fi ljamaadaat wa saa'ir alxayawaanaat siwa alcuqalaa laa yaqifu calayha gayru Allah, falahaa salaatun wa tasbiixun wa khashya. Salaad bay leeyihiin makhluuqaadkan, tasbiix bay leeyihin. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Uunka korkiisa ma jiro wax yaallo makhluuqaad ilaa waa tasbiixsanaya. Soo ma aragtay? Ilahay baa ka warramay subxana wa tacaala. Waطayra saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixah baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waa wax kasta way tasbiixsanayaan oo salaad iyo cibaaday leeyihin. Alam tara ana laa yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard waالshams walqamar, dayixii qoraxdii Ilahay bay u sujuudayaan. Fayajibu cala almar'i aliimaanu bihi wayakilu cilmahu ila Allahi subxaana wa tacala. Qofka mu'minkii inuu rumeeya waajiba, makhluuqaadkaasoo dhan Ilahay inay weyneynayaan u caabudayaan waa inaad rumaysaa. Cilmigooda say u caabudayaan iyo kayfiyadda iyo say wax u wadaan iyo say ay la weyneynayaan iyo arrimahaana Ilaahay subxaana wa tacala keligii baa loo daynaya. Oo rasuulku wuxuu leey fi Saxiix Muslim waxaa ku sugan: inii la acrifu xajaran kaana yusallimu calaya qabla an yubcath, ya qabla an ubcath. Waxaan garanayaa dhagaxay salaama intaan rasuulba layga dhigin oo Maka ku jooga bay salaami jiray, waa dhagax. Oo rasuulku Jabal Uxud baa inta u soo muuqata buu yihi: haada jabalun yuxibunaa wa nuxibuh, wuuna jecel yahay buurtaasi, waana jeceshay, annana waa jecella, buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo wuxuu ka warramay rasuulku subaxa buu salaaddii markuu tukada wuxuu uga sheekeeyey nin sac watay, markaasaa sicii Ayuu intuu daalay buu sici buu yuu ka dhigtay maaragtay rakuub oo kale uu fuulay, markaasuu dhulna ku dhuftay. Sici baa hadlo, wuxuu yidhi: "Innaa lam nukhlaq lihaada, inamaa khuliqnaa lixiraafati alard." Annaga saa nalooma abuurin, annaga waxaa naloo abuuray dhulka inaanu beero. Markaasay yidhahaan dadkii: "Subxaana Allah, baqaratu tatakalam, masac baa hadlaya." Markaasuu yidhi: "Innii uuminu bihi ana wa Abubakar wa Cumar." Anu waa rumaysanay, Abubakarna wuu rumaysan yahay, Cumarna waa rumaysan yahay. Waa kalsoonida lagu qoda saxaabada og yahay wuxuu rasuulku sheega bay rumaysan yihiin. Soo maaragta, nin baa wuxuu yidhi isnaa neef adhiya rasuulka ka shakiyey, neef adhiya ayaa bahal intuu ku soo booday buu neef adhiya adhiga ka dhex qaatay. Ninkii baa ka daba cararoo ka ritay neefka adhigaa. Markaasaa yeygii baa hadlo, wuxuu yidhi: "Faman lahaa yowma sabci?" Oo maalinta dugaagga yaa ka celin doona, yaa ceshan doona maalinta qiyaamu kaco ee xoolaha wax raaca aan raaci jirin, maalintaaba cidlaan ka heli doonaa buu yidhi. Markaas: "Subxaana Allah, diibun yatakalam, mayey baa hadlaya." Markaasuu yidhi: "Uuminu bihi ana wa Abubakar wa Cumar." Waan rumaysanahay, Abubakarna waa rumaysan yahay, Cumarna waa rumaysan yahay. Marka makhluuqaadku way hadlayaan, makhluuqaadku waxay leeyihiin tasbiixi, cibaaday leeyihiin. Marka waxa weeyaan dee dhagaxii baa Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, dhagaxii weliba tasbiixda iyo taxbiix waxaas oo dhan in la baab majaaz loo baahnee, waa xaqiiqo baa laga dhigaya. Ilahay baana subxana wa tacala dhabkeeda ogsay say waxyiin iyo kayfiyaadkan la yaqaan. Uma qasad, way adkaatay, quluubukum, quluubtiinni baa adkaatay, min bacdi daalika, arrintaa dabadeed markaad waxaasoo adilo aragteen. Fa hiya quluubtii kalxijaarati, dhagaxoo kale ayay noqotay, aw amase ashaddu, bal ashaddu, mid ka daran, qaswatan, min jihati qaswa, atamyiiz muxawal can ilfaacil. Wa ina min alxijaarati, dhagxantii waxaa ka mid ahaatay, lamaa, laamku laamulibtidaa, lamaa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday, yatafajaru, burqanaya, minhu xaggiisa, alanhaaru, webiyaal ay ka burqanayaan. Wa ina minhaa, dhagxanta xaggooda waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday, shaqaqu, dildilaaca oo fa yakhruju, ka soo baxo, minhu xaggiisa, almaau, biyo ka soo baxaan. Wa ina minhaa, dhagxantii waxaa ka mid ahaaday, lamaa ay ladii kiibaa ka mid ahaaday, yahbidu, soo dhaca, min khashyati illaahi, min ajli khashyati illah, Ilaahay subxaana wa taala cabsidiisa uu la soo dhacaya. Wama Allahu, alla ma ahaanin, bigaafilin, alla halmaansan ma aha, cama ay can iladii kii tacmaluuna ay tacmaluuna aad samaynaysaan. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum, afatadmacuuna, miyaa rajaynaysaan rasuulka iyo saxaabadiiyow, an yu'minuu lakum, fii an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan nimankaa Yahuudda ahi oo idin raacaan. Waqad kaana, walxaal qad kaana, fariiqun, kooxi ay ahayd, kooxdaasoo minhum iyaga ka midi, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, uma dabeetana yuxarifuunahu, hadalkaa leexiya, min bacdi maa, muddo kadib, caqaaluha, ay garteen, wahum walxaalhum iyaguna yaclamuuna, ay garanayeen mukhti'iyiin. Waxaa Alle subxaana wa tacaala aayaddeenu ka qaadanaynaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aad iyo saxaabaduba waxay jeclaayeen dadku inay soo islaamaan, inay diinta soo galaan. Dadka khayrka in lala jeclaado waa hadyigii rasuulka, khalqi oo dhan inuu hagaago. Oo rasuulka waxaa lacallaka baaqicun nafsaka calaa an laa yakuunuu mu'miniin, yacni waxaad u dhowdahay naftaada inaad halaagto saad uga walbahaarayso, saad uga walwalayso, saad u jeceshahay diinta inay soo galaan. Marka waa loo quusgeynaya nimanka Yahuudda oo niman aada u fog ah, an yu'minuu lakum. Dee ficilka iimaanku hadduu ku tacalluqo laam, hadduu ku gudbo, bimacnaa rumayn baa la yidhahdaa. Wamaa anta bimu'minin lana, yani bimusadiqin lana. Marka inay idiin rumeeyaan arrintaa hungurayna oo amica marka la macnaha waxa weeyaan markuu qofku waxa hunguraynayo, quuldarraynayo. Marka nimankaas hungurayna inay idin rumeeyaan oo diinta idinku raacaan oo idiin hoggaansamaan oo ay idin raacaan ha u fadhina. Markaasaa la sheegay cilladu waxa weeyaan dee kooxo ka mida iyaga iyagoo maqlaya kalaamkii Ilaahay ayay beddelayaan hadalkii Ilaahay, iyagoo garanaya bay dafirayaan oo beddelayaan, say doonaan ka yeelayaan. Marka laba wej baa mufasiriinta ku fasireenoo kalaamka Ilaahay ay maqlayaan muxuu yahay iyo fariiqan laga hadlay. Qaar waxay idhahdeen sida waxa weeyaan maalan qolyihii raacay Nabiyullaahi Muuse raacay 70-ka ahaa, kuwaas baa loo jeedaa oo dee waxay samayn waatayn ogeyn. Bay yidhahdeen: "Arina Allaha jahra." Annagu warka ayaa sheekadaad wadda iyo ma aad Ilaahay la hadlaysa dhegaysa ma rabnee, ishaad naloo saaro. Waa wej tafsiira. Mee yasmacuuna kalaam Allaahi Hadalka Ilaahay maqlayaan waa Towraad oo kitaabkii Towraad, kalaamka Ilaahay waxaa kaliimullahi ah Nabiyullaahi Muuse, isagunbaa dee Ilaahay la sheekaysanayadoo warka ka soo qaadayey. Marka nimankani waxay maqlayaanoo si gaaraba kooxa loo sheegay, laakiin kitaabka yaqiineen oo kitaabkay dhegaysanayeen kitaabkii Towraad ahaa. Marka maxay samaynayeen? Taxriif bay ku samaynayeen, yuxarifuun kalaamka Ilahay. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay: yajcaluuna alxalaala fiiha xaraaman walxaraama fiiha xalaalan walxaqa fiiha baatilan wabaatila fiiha xaqan. Kitaabkii wixii xalaalaha xaaraan bay ka dhigayaan, wixii xaraam ahaa xalaal bay ka dhigayaan, wixii baatil ahaa xaq bay ka dhigayaan, wixii xaq ahaa baatil bay ka dhigayaan. Waxa weeyaan laaluush bay ku shaqaysanayeenoo ninkii raba fatwo in la siiyo, wax loo soo saaro, kitaabka looga soo saaro, kharash baa lagu bixinaya, lacagun baa kaa xigta. Markaa saasayaan taxriif. Taxriifka waxaa ka mid ah muwaasafaadka Ilaahay ku sheegay ee Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ila kitaabka waa lagu sheegay Nabiyullahi Moxamed: aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat. Marka kitaabka Towraada buu ku yaalaa rasuulku tilmaamihiis oo dhan. Tilmaamihii bay beddelayeen oo Ilaahay ma isagii maaha. Falamaa jaahu maa carafuu kafaruu bihi. Marka waxa weeyaan way beddelayeen tilmaamihiisa oo way inkirayeen. Marka taxriifkaasi iyagoo xaqii garanaya oy beddelayaan oo kitaabka ay ku ciyaarayaan, saa yeelayaan, miyaa u fadhidaan kitaabka ay iska rumeeyaan? Nin bareeriyaba. Soo aragti. Marka Alle wuxuu yidhi, waxaa jira markaa waxyaabaha taxriifkooda ka mid xitaa xalaashii xaaraanta, wixii inay axkaamta xitaa beddelayeen. Fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan inay niman Yahuudi rasuulka u yimaadeen oo yidhaahdeen, bal markii zinaa dhacdo, nin iyo qof dumara kala zinaystay, markaasuu wuxuu ku yidhi, bal xukunka ay usoo doonteen, maxaa balaan la hubina isaguna wuxuu hayo. Maa tajiduuna fii kitaabikum atawraa, maxaa ka helaysaan? Markaas waxoogaa in lasoo yar warwareejiyo, suuqa lasoo marmariyo, ula yar lagu dhufto, waxoogaa ciqaab ah yaanu ku haynaa kitaabka. Cabdullaahi ibn Salaam wuxuu rasuulka Ilahi been bay sheegayaan. Kitaabka Towraada naftiisa waxaa ku tiilay qofkii muxsanka ah ee hore u guursay in dhagax lagu arjumo. Ballankaale kitaabkii way la soo qaaday. Markay akhriyeen, dee cibrigiibu ku yaalla, markay akhriyeen ee meeshii ay marayeen ka boodan buu ama gacan miyuu saaray, waa ka halkaa gacanta ku haya dhaafayo, haar ka qaad khaanyow, waad ku jirtaa. Cabdullahi ibn Salaam baa ku qarxiyey. Marka nimanku caynkaasay ahaayeen, taxriif badheer ah bay samaynayeen, iyagoo weliba og inay muxarifiin yihiin oo khalad ku jiraan. Afatadmacuuna, miyaa hunguraynaysaan, an yu'minuu lakum, fii an yu'minuu lakum, inay rumeeyaan, lakum liajlikum, inay idin rumeeyaan, ama an yanqaaduu lakum, inay idin hogaansamaanna waa la yidhi. Waqad kaana, walxaal qad kaana ay ahaayeen, fariiqun koox. Fariiq waa ismu jamci laa waaxid lahu min lafdi. Kooxdaasoo min ka mid ah yasmacuuna ay maqlayaan kalaam Allah, Ilahay hadalkiisa, oo kitaabkii Towraad hadalka Ilaahay buu ahaa, Qur'aan waa hadalka Ilahay. Uma wain axadu min almushrikiina, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Qur'aanku waa kalaam Allah. Kitaabkii Towraad ahaa ee markii nabiga lagu soo dejinayay kalaam Ilahay buu ahaa. Uma yuxarifuuna, kalaamka ay bedelayaan Alle, min bacdi maa caqaluu, markay fahmeen kadib ay bedelayaan. Wahum alxaal hum iyaguna yaclamuuna ay garanayaan inay beenalaal yihiin, yaclamuuna ay garanayaan inay maaragtay mukhti'iin yihiin. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa. Waidaa waqtiga laquu ay la kulmaan kuwa Yahuudda ahee munaafiqiinta ahi, aladiina dadkii muminiinta markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumay markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalaa bacduhum barkood markuu gooni noqdo ilaa bacdin bar kale u gooni noqdo, qaaluu waxay odhanayaan kuwa Yahuudda iyagoo isla sheekaysanaya, tuxadituunahum, miyaad Muxamed iyo asxaabtiisa uga warramaysaan, bimaa ay ladii kii fataxa allaahu, alla uu xukumay, calaykum korkiinna, oo fatxigu bimacna alxukmi, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq wa anta khayru lfaatixiin. Yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Markaa fatxigu wain tastaftixuu, haddaad xukun dalabteen, faqad jaakum alfatx. Fatxigu bimacnaa nuzuulna waa noqdaa. Lafataxnaa calayhim, waxaan uga furaynaa, usoo daynayna, usoo dejinaynaa barakaati min asamaa. Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xukumay calaykum korkiina, ama wixii Ilahay idinku soo dejiyey korkiina, miyaad uga warramaysaan? Liyuxaajuukum, ay idinkula doodaan daraaddeed, bihi maagaas, cinda rabbikum, afalaa tacqiluun. Marka waxaa weeye halka kan waxay leeyihiin a'immada qaarkood, Ibn Cabaas iyo rag leh, munaafiqiinta niman Yahuudda niman munaafiqiina ka mid ahaa Oo carabka inay ka rumeeyeen marka qaarkood muujisanaya, oo markay u yimaadaan muslimiinta, muminiinta, waxay ku odhanayaan: "Aamanaa, waan rumayn, waa xaq waxa haysataan, waayo kitaabkaanu hayno ayaa sheegaya inuu nebiga xaq yahay, inuu qur-aankani xaq yahay." Lakin iyaga qudhooda qaar waxay odhanayeen: "Laakiin ninku idin gooni yahay, annagu haddaanu yahuudnahay waa ka baxsannahay oo idinku idin gaar yahay, laakiin waa xaq oo Ilahay baa soo dejiyey, kitaabkaygaa sheegay." Marka niman noocaasoo de markay la joogaan muslimiinta, muslimiin iska dhigayo ku hadlayey, munaafiqiinta yahuuday ahaayeen. Markay gooni isku noqdaan baa qoladii kale warka maqashay in warbixin ay siiyeen xaqnimada Nebiyullaahi Moxamed iyo risaaladiisa. Kuwii baa la hadlay, waxay: "Warinkaar baa qabtaane, ma waxaad uga sheekaynaysaan wixii Ilaahay kitaabkiina ku sheegay xaqa ahaa? Ma yaad u sheegaysaan nimankan muslimiinta ee Moxamed iyo raggiisa? Oo haddaad hadda u sheegtaan oo tidhahdaan nebigu waa xaq, oo tidhahdaan kitaabkan waa xaq, soo idinkula doodi maayaan beri ka maalinoo marka qiyaamada isla odhan maayaan, 'Ilaahayow, way noo sheegeen oo waxay yidhahaan kitaabkaanu haysanaa sheegay inuu xaq yahay nebigu'? Soo berri idinkula doodi maayo, oo soo idinka ger heli maayo, oo soo ciqaab idinku dhici mayso? Marka arrintaas arrin daw ah oo gara oo inaad ku hadashaan arrintaas wax saxa maaha." Halkaasay marsiiyeen. Marka aayaddu saasay u socotaa. Waxay odhanayaan marka liyuxaajuukum bihi, macnaha waxaa la wadaa haddii aad warkan aad sheegaysaan ee nimankan kula hadlaysaan, berri bay idinkula doodayaanoo waxay odhanayaan kitaabkooda ayay nooga warrameen oo sheegay aad ku soo dejisay inuu nebigu xaq yahay, inuu risaaladan ay xaq tahay. Marka berri laidinkula, afalaa tacqiluun? Marka war miyaydinaan caqli lahaynoo doodaa laydinkula doodi doono berri ka maalin, maxaa jaaniska u bixinaysaan? Saasay yidhahdeen. Markaasa Ilahi muxuu yidhi subxana wa tacala: awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Yaa yahuud yani khiyaamadeeda, haddaa idinku iskula hadashaan oo tidhaahdaan war waxba ha sheegina, iyo haddii ay maaragtay aad sheegtaanba, Ilaahay wuu ogyahay, wax kama qarsoona. Inaad ogtihiin inuu xaq yahay buu ogyahay. In maxaan ku dhahdaa kitaabkan aad liin soo dejiyay sifaadka rasuulka ku haysaan oo aad diidantihiin oo bayartay buu ogyahay. Marka waxa qarsataan iyo waxaa muujitaanba intaba Alla subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Yaclamu sira wa akhfa, waxa sirtay qarsoon buu ogyahay, wax kasta qarsoon buu ogyahay. Maxaa Ilahay laga muujin, laga qarin karaa? Wa cindahu mafaatixu lghayb laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqud min waraqatin laa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa radbin walaa yaabis ila fi kitaab. Marka Alle subxaanahu wa tacala waxba kama qarsoono. Yahuudey, idinku naftiina ha khiyaamaynina. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba kama qarsoona. Waxaad qarinaysaanna maalin wax kastoo sira bannaanka lasoo dhigi doono oo la yidhaahdo yowma tubla saraa'ir, sir oo dhan bannaanka la keeni doono baa jiri doonta. Marka waxba wax hadalkiinaasi aad iskula hadlaysaan wax badan idin tari maayo. Awalaa yaclamuuna, miyaanay ogeyn, ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa aladii kii yusiruuna ay siraysinayaan iyo wamaa aladii kii yuclinuuna ay muujisanayaan. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaani. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday kuwii yahuudda ahaa ummiyuuna, kuwa caamo ah oo aan waxba garanayn oo waxna akhrin waxna qorin baa ka mid a, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabka aan garanaynin, ilaa walaakina amaaniya yu'minuuna way rumaysan yihiin, amaaniya yidiilooyin iyo sheekooyin ayay rumaysan yihiin. Wa inhum ay maahumay ahaanin ilaa yadunnuun, mala un mooyaane, mala awaal bay iskaga socdaan, wax iska mala ah bay diin ay ka dhigteen iyo yidiilooyin. Marka waa qayb ka mida yahuudi baa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Ummiyuun waa jamcu ummiyin, waa mansuubun ila alum, hooyaa loo aanay. Qof markuu dhasho oo hooyada uurkii hooye uu ka yimaado, dee qofkaasi waa ummi baa la yidhiyo, hooyaa loo aanay, waxna ma qorayo, waxna akhrin maayo. Marka koox caynkaas ayaa ka mid ah, kitaabkana ma yaqaanin. Marka nimankan waa noocyo, kuwa cilmi lahoo dee wax garanaya iyo caamo daba socota. Marka qoladan caamada ay istisnaa munqatic ka dhigo, ilaa amaaniya ay yu'minuuna waxay rumaysan amaaniya, yididiilooyin uun iyo sheekooyin bay rumaysan yihin. Oo waxaa laga dhaadhiciyey waxaa tihiin shacbullahi almukhtaar. Ilahay hadda way aaminsan yihin, shacab Ilahay doortay baa tihin. Naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, wiilashii Ilaahay baanu nahay iyo kuwu jeclaa.
Saas ku leeyihin waa yahuudi. Waxay noo tegi doonaa iyagoo leh lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartu ayaamo yaroo kooban oon bayna taabanaysa, anagu shaqo kuma leh naar. Waxay odhanayaan lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannadaba annagaa iskale, yahuud iyo nasaara. Ammaani waa caynka. Marka yidoolooyina sheekooyinkaas waa caamo, rag baa u akhriyey, waa loo laqimay, saa iyo saa iyo saas baa dhici doona, janna idinkaa geli doona, dad fiican baa tihiin, dadka waa ka sarraysaan, sanaa tihiin, awlaaddii ambiyadu dhashay baa tihiin. Marka sheekooyinka umniyaadka noocaas ayaa loo akhriyey, taasay ku dhegan yihiin. Taas waa tafsiir, tafsiirkaasaana xoog badan. Tafsiir kalaa jiro odhanaya amaaniya jamcu umniya. Marka amaaniga qiraa'adana waa la yihahdaa. Laa yaclamuuna kitaaba ila amaaniya ilqiraa'a, kitaabka inay akhriyaan mooyaane, lafdiga ay akhriyaan mooyaane wax kale kuma hayaan. Way akhriyayaan uun, laakiin camalfalkiisa, ku camalfalkiisa iyo fahamkiisa waxba ka garan, iska akhriyayaan. Oo macnigaas lafdigaas amaaniy wuu ku yimaadaa qiraa'ada. Ila ida tamanaa alqa shayطaanu fii umniyatih. Ida tamanaa, idaa qara, markuu akhriyo shaydaanku ku soo turaa qiraa'adiisa, ku soo dhex turaa, u tegi doonaa. Ya waa kii lahaa tamanaa kitaab allahi awala laylatin wa aakhirahu laaqaa ximaama almaqaadiri. Marka habeenka awalkiisi hore tamanaa kitaab Allah, kitabka ilahi u akhriyey. Marka tamanaa bimacnaa qara'a way noqota. Marka macnahaan waa macna saxa, laakiin waxaad moodaa daahirka aayaddu inaanay xoojinaynin tafsiirkaa, waayo waxaa lagu bilaabay wa minhum ummiyuun. Ummiyuun inay wax akhriyayaan dee isqaban mayso sida daahirka ah. Marka macnahaas u xoog badan in la yidhaahdo ummiyiin bay ahaayeen, kuwa caama ah oo kitaabkana amaaniya wax kale mooye kama haystaan. Rasuulkuna dee ummaddeenna, ummatu Muxamed ama ummadda carbeeda rasuulka laga soo saaray, ummad wuxuu ku sifeeyey innaa ummatun ummiya laa naktubu walaa naxsub. Waxaana ummad ummiye ah, waxna qorin waxna aan xisaabin, aw rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa uu rasuulka ummiyadiisa inaan waxna qori jirin waxna akhrin jirin isaga ammaan bay u tahay. Walaa takhutuu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun waa kay. Marka waxa wey dee gacantaada wax ku qori jirtay somalta. Laqad bacaa ilahay waa kiila id bacaa fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzaki. Ummiyiintii baa ilahi u soo diray. Huwa aladii bacaa fi lummiyiin, huwa aladii bacaa fi lummiyiina rasuula minhum. Ilahay wuxuu ka soo dhex saaray ummiyiintii. Marka nimanka carbeed ummiyiin bay, waxna aan akhrin waxna qorin, haalibkooda saasay ahayd. Marka min ummiyiintaas waxaa loo jeeda dad aan waxna akhrin waxna qoraynin. Macnahaasaa marka tafsiirku marka inuu saa ku socdo layaal tafsiirka hore aan ku dayno. Wa minhum waxaa ka mid ahaaday markaa nimanka ahlu kitaabka ummiyuuna, kuwa caamo ah oo waxna akhrin waxna qorin baa ka mid ah, kuwaasoo laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabka aan garanayn, ilaa istinaa munqatica, ilaa walaakin amaaniya ay yu'minuuna, waxay rumaysan yihiin amaaniye, sheekooyin iyo khuraafa iyo diilooyin wax naftaa loogu sheekeeyo. Wainhum ay maahumay ahaanin ilaa yadunnuun, dan iyo mala iyo waham aan asal lahayn mooyaane wax kale may haysan. Fawaylun liladiina yaktubuuna kitaab, fawaylun hoog liladiina kuwiibu u sugnaaday yaktubuuna akhriyaya alkitaaba, kitaabka akhriyaya, yaktubuuna qoraya. Fawaylun hoog liladiina kuwiibu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabka biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna odhanaya haadaa kan waa shaygii muxarafka ay bedeleen, min cindi illaahi alle xaggii buu ka ahaaday, liyashtaruu inay soo iibsadaan bihi maa kitaabka la soo sheegay tamanan ay ku soo iibsadaan dhaqaale kaasoo qayla yar. Fawaylun hoog lahum iyagu u sugnaaday mimaa ee min ajli maa kii xaggii buu nagu sugnaaday katabad ay qortay aydiihim gacmahooda. Weylun hoog lahum iyagu u sugnaaday mimaa kii xaggiiba uga sugnaaday yagsibuun ay kasbanayeen oo ka shaqaysanayeen. Allah subxaana wa tacala markaa wuxuu ka warramayaa nimankan say markaa u halaagsameen oo dee taxriifka ay sameynayeen kitaabka iyo waxay qabanayeen. Markaa weyl macaanidiisa waxaa ka mid ah xadiid sanadkiisu xoog badan yahay, alweylu waadin fii jahannam waa lagu macneeyey, macaanidiisa ka mid tahay waa webi ka mida jahannama, low suyirat fiihi aljibaal lamaacat min xarihi. Haddii buuraha waaweyn adduunka ku jooga lagu soo daayo webigaa, buurahaasoo dhan baa dhalaali lahaa kulaylka maarata waadiga ah waa dhalaali lahaa buurahaasoo dhan adduunka ah. Marka weylun bay leeyihiin, macnaa halaagna waa lagu fasiray oo jamcu lweylaat lagu jamciyo. Waa kii lahaa wayowma Dakhaltu lkhidra khidra cunaysatin faqaalat laka alweylaatu, ninka murjili laka alweylaat, alweylaat waa jamc weyl. Marka waxa weeye hoog baa u sugnaaday kuwaa qoraya kitaabka oo gacmahooda ku qoraya. Markaase waxay intay kitaabka qoraan oo taxriif ku sameeyaan oo waxay doonaan ka bedelaan ayaa weli waxay odhanaya haada min cindi illaah, kaasaa kitaabki Ilaahay ah. Marka waa taxriif iyo tabdiil. Tabdiilka rasmiga waa saas, qofku markuu kitaabka bedelo inuu kitaabkii kitaab aan ahayn oo sharcigii sharci aan ahayn intuu dejiyo yidhaahdo Ilaahayna u nisbeeyo, taxriifka ugu khatarsan wey, tabdiilka ugu khatarsan wey. Uu yidhahdo waa kitaabkii Ilaahay, diinta Ilaahay wey kaas, hada min cindi illah. Markaa dhibaatada waa caynka ay samaynayeen iyagoo markaa xoolo iyo adduun dee ku qaadanaya. Markaasaa lagu soo fogay, waxaa weyn lahaaday waxay naftoodu ay maaragtay kasbatay iyo waxay naftoodu qoratay, ay gacantoodu qortay. Waxaasoo dhan waxaa soo gelaya cid kastoo kaga dayateena dee manhajkaas waa la mid bay noqonaysaa. Oo man sanna fi lislaami sunnatan xasana iyo man sanna fi lislaami sunna sayi'a, cid kastoo markaa shabahda gaalo wixii oo kitaabkii beddesha, mabaadi kale meeshii keensata, idan qudheedu way soo gelaysaa waciidka. Marka Alle wuxuu yidhi fawaylun hoog liladiina duulkii buu u sugnaaday yaktubuuna qoraya alkitaaba, kitaabka qoraya, biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna odhanaya haada kan waa hadda kaa muxarafka gacanteeda ku qoreen, min cindi illahi Alle xaggii buu ka ahaaday. Maxay saa u yeelin? Liyashtaruu inay ku iibsadaan, ku bedel qaataan bihi kitaabkaa amanan xoola ay siistaan qaliilan oo yar, oo wax kastoo kitaabka lagu bedeshaa waa thaman yar. Fawaylun hoog baa lahum u sugnaaday mimaa katabat aydiihim, ay min ajli kitaabatihim, yacni qoraalkay qoreen gacantooda daraaddeed ayaa hooggaasi ugu sugnaaday. Waweylun hoog baa u sugnaaday lahum iyaga mimaa yaksibuuna, ay min ajli kasbihim, kasabka ay samaynayeen iyo waxay ka shaqaysanayeen, taas sababteeda ayaa Alla subxaana wa tacaala halaag ugu sugay. Wuxuu odhan jiray Ibnu Cabbaas sida xadiidka Bukhaari Muslimba ku sugan, sidee baad ahlukitaab wax u weydiinaysaan? War nimanka ahlukitaabka ah sidee baad wax u weydiinaysaanoo aad cilmi iyo inay garanayaan aad u weydiinaysaan, iyadoo kitaabkeennu uu Ilaahay ku caddeeyey annahum badaluu kitaab Allah wagayaruuhu wa katabuu biaydiihim alkitaaba wa qaaluu hada min cindi illaah. Aayadda markaa macnahaas iyagoo kitaabkii Ilahay intay bedeleen oo gacantooda ku qorteen oo wax iyagu qorteen inay kanaa kii Ilaahayo, war see baad nimanka wax u weydiinaysaan bu ahlu kitaabka. Ibn Cabaas baa odhan jiray halka. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatan maalmo la tiriyey ah, maalmo kooban. Qul waxaad tidhahdaa attakhadtum miyaa yeelateen cinda Allaahi Alla agtii cahdan ballan miyaa ka yeelateen, oo falan yukhlifa Allaahu Alla baajin maayo miyaa markaa cahdow ballankiisa, ballan baa la gasheen oo kaasuu idiin ilaalinaya. Am taquuluuna bal taquuluuna waxaa odhanaysaan cala Allaahi Alla korkii maa shay baa ku odhanaysaan laa taclamuuna idinaan garanayn. Waxaa weeye marka waa hadalladay dee ku hadlayeenoo wixii iska maaragtay khuraafaadka ahaa oo waxaa mufasiriinta qaarkood ay sheegaan, waxay leeyihin ayaamo yar un baan uga caabta maraynaa. Marka inay ujeedaan marka ayaamihii cibaadatul-cijliga, dibiga aanu caabudnay ayaamahaas ilaa maaragtay qaarkood 40 maalmood ay yidhahdeen, qaarna waxay leeyihin adduunku waa 7000 oo sano oo sheekooyinkooda ka mid tahay. Marka 7000 ee sannadood kunkii sanaa maalin baa la cadaabaya. Markaa 7 ayaa maalmood, 7 maalmood baan hawsha gelayna, kadibna qolyihii kale la wareegay, anagu shaqa kuma lihi, ayaa macduuda waxaasay ku sheekeeyaan. Markaasaa waxaa leeyahay dee laba mid weeyaane, inaad Ilaahay ballan la gasheen oo Alla ballankii idiin ilaalinayo, ama inaad been sheegaysaan. Qur-aanku marka hadiyo goor dee doodda la gelaya caynkaas, labadaa mid weeye. Marka Ilaahay ballanka dadku la gayo waa Ilahay la caabudo, Ilaahay la caabudo oo addoon loo noqdo oo rasuulka la rumeeyo oo kitaabka la raaco. Dee ballan kuma jirtaan, ballan laydiin dhalaaynaya meesha ma yaal, waayo waddadeediiba ma haysaan. Ta kalaa markaa meesha taa haddaba inaad Ilahay ku been abuuranaysaan oo wax idinaan garanaynin oo aan saxanayn aad ku hadlaysaan. Wa qaaluu waxay markaa jiray fi Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan xadiid Abu Hurayra, maalintii Khaybar la furtay waatay u soo hadiyeeyeen rasuulka neef adhiya hilibkii oy soo sumeeyeen. Markaasuu rasuulku yahuudi buu ha soo shira yahuudi. Markaasuu su'aal baan idin weydiinayaaye, hal antum saadiqiya canhu, war su-aashaan idin weydiin ma ka run sheegaysaan? Qaaluu nacam. War aabbihiin waa kuma yahuudi? Markaasay yidhahdeen waa hebel. Waa beentiin buu yidhi, aabbihiin waa hebel buu yidhi.
Sadaqta, run baad sheegtay bay yidhahdeen. Markaasuu hal antum saadiqiin, war waxbaan idin su'aalayaay, run ma ii sheegaysaa? Markaasay yidhahdeen haa, waa kuu sheegayna, haddaanu been sheegana saad kii hore u garatay yaanu been sheegayna tan u garan doonta. Markaasaa wuxuu ku yidhi man ahlu naar? Markaasay yidheen qaal nakuunu fiiha yasiiran, waxoogaa yar baanu ku jiraynaa, uma takhlufuuna fiiha, waa nooga dambaynaysa, dabeetna idinkaa gelaya, inagu waxoogaa yar markaanu galno. Markaasaa rasuulku waa beentiin, ikhsaw wallaahi laa nakhlufukum fiiha, allaan ku dhaartee inaan idinka dambayn waana gelaysaan meesha. Markaasuu yidhi hal jacaltum fii haada shaati summan, war neefkan hilibkan, neefkan shaadka adii keenteen hilibkiisa sunma ku darteen? Markaasay nacam haa. Maa xamalakum, arrintaa maxaa idinku xambaaray? Markaas waxay yidhahdeen waxaanu dhahayn haddii aanu nebi ahayna iska dhinto waa ka raaxaysanayna, hadduu nebi yahayna dee waxba yeeli mayso. Marka wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana naaru, naarina taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, maalmahaasoo macduudatun maalmo la tiriyey ah, maalmo kooban ah. Qul waxaa tihi attakhadtum miyaa yeelateen cinda Allahi alla subxaana wa tacala agtiisa cahdan ballan miyaa ka yeelateen oo falan yukhlifa allahu alla baajin maayo marka cahdu cahdigiisa miyaa? Amtaas bimacnaa bal idraabi oo tii munqaticadeed weeye. Bal taquuluuna waxaa odhanaysaan cala Allahi alla korkii maa laa taclamuun, wax idinaan garanayn baa ku odhanaysaanoo yani dee cahdigii iyo tawxiidkii ilahay kulama jirtaan. Balaa man kasaba sayi'atan wa axaadat khati'atu, balaa ay tamasakum annaar, naarta ay taabanaysa, man axadka kasaba kasbada sayi'atan xumaan qofka kasbada oo wa axaadat bihi ay koobto khati'atu gafafkiisu ay koobto, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan buu yidhi alla subxaanahu wa tacaala. Balaadu waa xarfu jawaab, sida jayri iyo nacam iyo balaa iyo ii iyo waa fara badan yihiin, laakiin waxay ku khaastay nafyiga, waxayna keentaa ibtaal inay wixii hore burinayso oo adii goor nafyi baa ka horma. Alaysa zaydun qaa'iman haddii alaysa zaydun biqaa'im, war ninkii Zayd ahaa miyaanu taagnayn? Jawaabtu waa balaa, miya waa taagan yahay. Marka inaanu taagnayn iska daayo, wuu taagan yahay macnaheedu inaanu taagnayn daaye, ibtaal iyo isbaat labad meesha ku jira. Ya alaysa lii calayka alfu dirhamin ama alfu shilin? Balaa, waa kugu lehay wey macnaheedu. Marka balaadana waxay jawaab ka noqonaysaa lan tamasana naar bay yahay mogti, naarna taaban mayso. Balaa ay tamasaku way taabanaysa, inaan taaban iska daaya, tamasaku way taabanaysa. Markaasaa laga hadlo qofkii ay xumuhu koobo sayi'atantaasi, dee waxaa weeye nakira fi siyaaqi shart, xumuun bay faa'iidaysaa oo markaa dee kufri iyo macaasi ay soo gelaysa, laakiin macnaha hadda loo socdo waa gaalnimadii ay ku fasireen markaa mufasiriin Ibn Cabaas oo kale iyo ile waxaa leey waa xaadat bihi khati'atu, qofkii xumaan sameeyey gafkaasina uu koobay oo xaatiyey, waa hiya shirk yamuutu calayh, waa qofkii gaalnimo ku dhintay bay leeyihin. Marka kuwaas waa naarta asxaabteedi, oo naarta asxaabteedu waxa weeyaan waa kuwaas khati'adu. Marka Caaisha waxay odhan jiray, rasuulka wuxuu yidhi ya Caaisha iyaaka wa muxaqiraat alacmaal fa ina allaha min Allahi taaliban, iska ilaali dunuubta maarata yaryar waxa la xaqiro oo qofku mar kastaba inuu is ilaaliyo, shirkiga weyna ka cararo, wixii dunuub oo dhan ee ama dembi yaraada mid kalabaada uu iska ilaaliyo, waa shayga loo baahan yahay. Marka qofka dunuubta ay koobtay shirkiga baa loo jeeda halka kan, waxaana qaabilaya marka aayadda dambe kale oo tay mithna mithna qur-aanku u hadla. Balaa ay nacam, balaa haa, tamasakum naar, naarta ay taabanaysa, man axadka kasaba kasbada shaqaysta sayi'atan xumaan wa axaadat bi ay koobto khati'aatu gafafkiisa ay koobaan, fa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta gudaheeda iyo khaaliduna ku waarayaan. Waaladiina dadkii aamanuu alla subxaana wa tacaala rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaat alacmaal asaalixaat acmaasha wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati jannada asxaabteedii weeye, hum iyagu fiihaa jannada gudaheeda iyo khaaliduna ku waarayaan buu yihi alla subxaana wa tacaala. Markaa jannadu waxay ku xidhan tahay alacmaal, iimaan iyo camal saalixa, oo waa kii Sufyaan ibn Cabdillaahi Athaqafi lahaa rasuulka ilahi qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu axadan khayrak, yacni islaamku waxaad ii sheegtaa shay aan cid kala weydiin. Qul aamantu billaahi uma istaqim, waxaad tahay ilaahay baan rumeeyey dabeetana ku toosnow. Marka iimaan iyo camal saalixa, waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oo dee wacamiluu saalixaat Waa la iska odhan karaa maarata cadfu khaas cala alcaam waa la odhan karaa. Dee waataynu sheegnay marka qaarkood ay ku fasireen aimadu markay isu yimaadaan in la kala duwaya iimaanka iyo camalka saalixa. Waana la odhan karaa iimaanku, dee iimaanku qowlun wa camal wa ictiqaad wa niya, waa kii intaba ahaaye. Camalu saalixaat in la yidhaahdo waa cadfu lkhaasi cala alcaam, oo dee camalka saalix iimaanku ka mid yahay, aamanudana dee soo wada gelaysa camal iyo wax o dhan, intana waa la odhan karaa. Marka waxa weeyaan camalka saalixna waxaa shuruud u ah waxaa la yidhaha ikhlaas, Ilaahay dartii camalka aad u samaynayso waa qodob. Waxaa labaynaya itibaac, inaad kaga dayanayso Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo shaygaad samaynayso sidii loo sameeyey ay u sameeyeen rasuulka iyo hore ummaddu u samaysay inaad ku raacsan tahay. Waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyagu khaaliduuna way ku waarayaan, fiihaa jannada gudaheeday ku waarayaan. Waid akhadnaa miithaaqa bani, wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii aan qabannay, oo waqulnaa aanu nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha alla mooyaane. Waa khabarun bimacna nahyi, ay laa tacbudu baa loo jeedaa. Wabilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu wanaajiya bilwaalidayn labadii waalidna ixsaanan wanaajin wanaajiya. Wadilqurbaa wabidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaana wanaajiya. Walyataama waa jamcu yatiim, agoomihii wanaajiya. Walmasaakiin waa jamcu miskiin, miskiinka iyo faqiirkiina wanaajiya. Waquuluu linnaas dadka waxaa u tidhaahdaan xusnan ay qowlan xusnan, qowl wanaagsan u dhaha. Wa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Wa aatuu siiya azakaata zakada siiya ciddii mustaxiqa ahayd oo bixiya. Oo markaa dee faqabiltum aa aqbasheen, uma dabeetana tawallaytum aa jeesateen ilaa qaliilan in yar mooyaane oo minkum idinka idinka mida, wa antum walxaal antum idinkuna qoladiina hadda joogta mucriduuna kuwa jeesanayaa tihiin. Marka ballanka reer Bani Israiil kitaabkii Towraad lagula galay waa miithaaq cahdiga la adkeeyey baa Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya. Oo laa tacbuduuna ila Allah, siiqadu waa siiqatu lkhabar oo bimacnaa nahyi ah, sana xeel dheer. Macnaha waxaa loo jeedaa Ilahay cid aanan caabudina, lakin waxay caabudi maysaan cid aan Allah ahayn. Dee waxa loo soo diray rusul oo dhanba Ilahay keligii in la caabudo. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ila ana facbuduun, waa kale subxana wa taala. Waxaa kaloo lagula dardaarmaya oo meeshan miithaaqii ballan ka mida waalidkii in loo axsaan falo oo loo samafalo. Waa dardaaranka laysfaray in loo axsaan falo. Ixsaanku waalidku cid kastaba waxay mudan tahay in loo axsaan falo, loo samafalo. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Qofka haddaad wanaajiso dee qofkaas soo waxa weye qofkii waa kuu soo noqonaya, waa kugu xidhmaya, wanaag baa meesha ka imanaya. Bulshadu marka ay isu naxariisato oo samafalka laga shaqeeyo, laysku wixii ummadda wanaag oo dhan laga hadlo waa muhiim. Marka waalidkaa mudan ciddii loo hadal wanaagsan loo samaynayo, gacan wanaagsan loo samaynayo, laysu xilqaamayo, waalidka u horreeya. Dadka qaraabada u saaxiibkaabaa iyana la sheegay. Yatiimka, agoonkii, oo agoonka ixsaanka loo samaynaya tarbiyadiisa oo la tarbiyeeyaa ka mid ah ixsaankii. Xuquuqda iyo maalka loo hayo oo maalkiisaoo loo ilaaliyo ayaa ka mid ah ixsaankii. Oo rasuulku waa kii lahaa anaa wakaafilu yatiimi kahaatayn wa ashaarata sabaabata walwusta. Saasaan isku nahay maalinta qiyaama, aniga qofka agoonka gacanta ku haya tarbiyeynaya. Marka waxa weye agoonka in loo ficnaado. Qofkii masaakiin oo jamcu miskiin, miskiin waxaa loo yidhi faqrigii iyo baahidii baa dhulka dhigtay, maaragtay aqcadahum yani maaragtay uu fadhiisiyey, waa nin waxba afra ku hayn, kaana waa in la hagaajiyaa. Waa in loo yidhaahdaa dadkana hadal wanaagsan, quuluu linnaasi xusna wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa rasuulku yidhi. Dadka akhlaaq wanaagsan kuwa dhaqma. Oo waxaa ka mid ah quulu linnaasi xusnan, dacwaddii baa ka mid ah, dadkoo khayrka loo sheego, dadkoo xumaha laga reebo. Waxaa weeyaan qoladan hadda lala hadlayay ahlu kitaabka ah, quulu linnaasi xusnan, rud sheega oo Nabiyullaahi Maxamed ka warrama sifadiisa iyo tilmaamihiisa, waxbaa ka qarinina. Quulu linnaasi xusna bay soo gelaysa. Soo maaragtay salaada ooga oo shuruuddeedii, arkaanteedii, howleed u dhammaystira, zakada bixiya, dabeetna waa jeesa waxaasoo idinku aqbalay waa jeesateen. Qoladanna hadda joogaan wa antum mucriduuna, aabbayaashii baa idinla socotaanoo kuwa hore ee ballamada laga galay say ahaa idinkuna waa dee waa jeesanaysaanoo xaqii halkii hore ku socotaan. Waid akhadnaa, wadkur xus, id waqti akhadnaa aan qabannay miithaaqa bani Israa'iil, bani Israa'iil ballankooda aan qabannay oo laa tacbuduuna Maquul qowl ka dhiga. Waqulnaa waxaanu nidhi laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allah alla mooyaane. Wabilwaalidayni waaxsin wanaajiya bilwaalidayni labadii waalidna ixsaanan wanaajin wanaajiya. Wadilqurbaa wabidilqurbaa qaraabada kuwii saaxiibkaana wanaajiya. Walyataama agoomihiina wanaajiya ow samafala. Walmasaakiina masaakiinta wanaajiya. Waquuluu waxaad tidhaahdaan linnaas dadka waxaa u tidhaahdaan xusnan ay qowlan xusnan qowl wanaagsan u dhaha. Waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga. Wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya. Uma dabeetana tawallaytum waa jeesateen ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minkum idinka idin ka mid ah oo meelkii rumeeyey Cabdillahi ibn Salaami waaye. Wa antum alxaal antum idinkuna mucriduuna kuwa jeesanayaatiin. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.